Waxaa la sheegaa si qofka loogu aqoonsado inuu yahay mid shar badan, waxaa qasab ah inuu noqdo qof si qoto dheer u xun, akhlaaq ahaan aad u liita, isla markaana dabeecad ahaan ama dhaqan ahaan ku suntan mid aad u xun. Gabadhan shaashadda idinkaga muuqato oo lagu magacaabo Cassandra Bjork, waxaan hubaa in qaybaha dambe ee muuqaalkan ay igula raaci doontid, daawade, in ay ahayd gabar shar badan oo aad u naxariis daran. Kadib markii gabadhan loo geeyey awoowaheeda iyo ayeydeeda, waxay kula dhaqaaqday mid ka mid ah falalkii ugu naxariista darnaa ee abid ka dhaco magaaladii ay ku noolaayeen, waxayna waalidiintan ugu abaalgudday qaab aan hubo in ay ka fajicin doonto, daawade. Haddaba maxaa ku qasbay Cassandra Bjork in ay ku dhaqaaqdo ficilka naxariis darada ah? Sidee ayay ula tacaaleen qoyskeeda kadib markay geysatay dhacdadan xanuunka badan? Waana maxay waxyaabihii ay kala kulantay sharciga? Ku soo dhowaada gobolka Georgiya ee waddanka Maraykanka. Halkan waxaa lagu yaqaannaa goobo qurux badan iyo xarumo waaweyn oo ay leedahay shirkadda canka ah ee Coca-Cola, waxaana gobolkan caasimad u ah magaalada Atlanta. Gobolkan, khaasatan magaalada Lawrenceville, waxaa degganaayeen lamaanayaal waayeel ah oo lagu kala magacaabi jiray Wendy iyo Randall Bjork. Dadka deggan magaaladan waxaa lagu qiyaasaa 31,000 oo qof, waxayna dhanka waqooyi bari ka xigtaa magaalada Atlanta. Run ahaantii waxay u eg tahay goob aad u qurux badan markii si daacadnimo ah looga hadlo. Labadan lamaane ayaa ku noolaayeen nolol run ahaantii aad u deggan oo dhinac walba ka dheelitiran. Waxay lahaayeen qoys isku faraxsan, sidoo kalena waxaa zaa'id u jeclaayeen bulshadii ay isla noolaayeen. Waxay isguursadeen wakhti aad u fog, da'ahaanna waxay labadooda jireen 63 sano. Lamaanahan ayaan dhihi karnaa waa tusaale cad oo muujinayo farxadda guurka raago uu leeyahay. Dadkii aqoonta u lahaayeen waxay si cad u bayaamiyeen in ay labadooda ahaayeen laba qof oo saaxiibbo ah, sidoo kalena aad isugu dhow. Dhanka kale, waxay mucaawimaad siin jireen dadkii aadka ugu dhowaa, iyagoo mararka qaar isku xilqaami jireen qabashada shaqooyinka bulshada. Waana sababtaas sababta ay gabadhooda Amanda uga dalbatay caawimaad kadib markii ay gabadheeda oo dhallinyaro ahayd ay kari weysay. Waxayna istusisay in ay u geyso, kadibna ay iyaga wax u sheegaan, sidoo kalena ay tarbiyeeyaan, sababtoo ah caawimaaddan waxay ahayd mid ay zaa'id ugu baahneed hooyadan lagu magacaabo Amanda. Balse waxay waxba ka ogeen wareejinta ay gabadheeda Cassandra Bjork ay u wareejisay dhanka waalidiinteeda in ay ka dambayn doonto waayid ay waayi doonto labadeeda waalid, weliba si ka baxsan insaannimada. Cassandra, oo sidoo kale lagu naanaysi jiray Cassie, ayaa ku dhalatay magaalada Duluth ee isla gobolka Georgiya. Waxay la nooleed hooyadeeda Amanda Stalin iyo nin qabay hooyadeeda, balse aan ahayn aabbaheeda. Inkastoo aan wax badan laga ogeyn nolosheedii hore, haddana dadkii aqoonta durugsan u lahaayeen waxay tibaaxayeen in ay ku soo barbaartay nolol aan qurux badnayn oo aad u dhib badan. Waxay ahayd gabar soo hanaqaaday, sidoo kalena soo barbaartay aabbala'aan. Cassandra Bjork ayaa noqotay gabar akhlaaq ahaan aad u liidata. Waxay weysay garab istaag xooggan iyo tarbiyeenta aabbaheeda, waxaana la soo xaqiijiyey in ay meel walba iska aadi jirtay xilli walba ay rabto. Markay jirtay 16 sano, tani waxay keentay in ay hurgufyo badan dhex maraan booliiska. Waxaa jireen ganaxyo badan oo ay kala kulantay dhanka sharciga, maadaama lagu helay dembiye kala duwan, sida in ay qamri isticmaashay iyadoo ka yar da'da loogu talagalay ama sharciga uu oggol yahay, cabis badan oo xashiish ah, dhicista goobo ganacsi, dembiye iska meeldhexaad ah, ka dhuumashada iskuulka iyo ka cararka guriga. Waxayna islamarkiiba saaxiibo ama asxaab aad isugu dhow noqdeen dhallinyaro aad u xun. Kadib markii hooyadeeda ay xal u weysay dhaqamada xun ee gabadheeda, waxay markan gaartay meel aan laga soo noqon karin. Cassandra Bjork ayaa xilligan iyadoo uun go'aamin jirtay wax walba ay samaynayso iyo waddada ay marayso, yacni heerka ay gaarsiisneed markii nolosheeda laga warramayo. Maadaama hooyadan gabadheeda ay markan farabaxday, waxay xilligan u baahatay caawimaad buuxdo iyo garab istaag xoog leh. Sidaas daraaddeed waxay soo wacday waalidiinteeda, iyadoo xilligan raadicaynaysay in ay xal u heli karto musiibadan iyo in kale. Amanda Starling ayaa xilligan wax iska weydiinaysay haddii gabadheeda ay ka dhex bixiso halkii ay degganaayeen, iskuulka ay dhigan jirtay iyo weliba asxaabteeda xun, in ay isbeddeli doonto, kadibna ay bilaabi doonto in ay nolol cusub dhisato. Sannaddii 2016-ka, Wendy iyo Randall Bjork ayaa markan la soo wareegeen gabadhan ay dhashay gabadhooda Amanda, waxayna Cassandra Bjork markan u soo wareegtay magaaladii ay ku dhalatay oo ay degganaayeen awoowaheeda iyo ayeydeeda. Gabadhan ayaa isla markiiba bayaamisay in aysan ku qanacsaneen, sidoo kalena ay ku faraxsaneen safarkan loogu soo wareejiyey halkan. Waxaa laga dareemi karay inay aad u xanaaqsaneed, aysan u jawaabaynin qof walboo la hadlo, iyo sidoo kale tan ugu daran oo ahayd in ay caasi ku ahayd awoowaheeda iyo ayeydeeda. Maalmo kadibna waxay ku dacweysay laamaha ammaanka.
Wixii markaas ka dambeeyey waxay bilowday dood iyo fawdo dhexdooda ah. Hase ahaatee, waalidiintan waayeellada ah waxay aaminsanaayeen in gabadhooda ay ahayn gabar xun, balse ay ku soo barbaartay bay'ad aan qurux badnayn, sidoo kalena aan wanaagsanayn. Intaa wixii ka dambeeyey, markii ay halkan si buuxda ugu soo wareegtay, waalidiintan ayaa ka joojiyeen waxyaabihii ay isticmaali jirtay gabadhan, waxayna ku qasbeen in ay wakhti hore soo xarooto oo ay bannaanka ku maqnaan karin. Ma jiri doonto cabbista xashiishka iyo qamriga. Waxaa lagu qasbay in ay maalin walba aaddo iskuulka marka laga reebo maalmaha fasaxa, halka ay sidoo kale ku soo rogeen inay homework-geeda dhammayso wakhti hore inta ay seexanin habeenkii. Gabadhan ayaa dhanka kale marnaba diyaar u ahayn xilligaas in ay samayso wax isbeddel ah haba yaraadee. Waxay ku soo barbaartay guriga hooyadeeda oo ay wax walba ay doonto samayni jirtay. Markii hore, Wendy iyo Randall Bjork ayaa u muujinayeen dulqaad xaddhaaf ah, waxayna gebi ahaanba isaga aamuseen gabadhan ay awowaha iyo ayayda ay u yihiin, waxayna sidan u samaynayeen in Cassandra laga yaabo inay u baahan tahay wakhti si ay isku beddesho, balse waxay waxba ka ogeen madax adeegga iyo kibirka tirada badan ee ka buuxay madaxa gabadhan. Muddo kadib, waalidiintan ayaa ogaadeen in xaaladda ay sidan ka gedisan tahay, waxayna markan xushmaddii iyo degganaantii isku beddeshay qayli iyo isdaba istaag xooggan. Marka laga soo tago in ay geeyeen iskuul lagu magacaabo Peachtree High School, haddana imaansheeda iskuulkan ayaa noqday mid aad u hooseeyo. Cassandra Bjork ayaa gebi ahaanba diiday in ay aaddo iskuulka, sidoo kalena ay ka qayb qaadato fasalka. Tacagsigeedana waxay bilowday in ay dhibaatooyin ka geysato nawaaxiga magaalada Lawrenceville. Marka la eego rikoodhka booliiska, laamaha ammaanka ayaa soo gaareen guriga Bjork family 31 jeer intii u dhexaysay sannadihii 2016-ka iyo 2017-ka. Sagaal ka mid ah wicitaannadan waxaa soo wacay booliiska dadkii dariska la ahaa qoyskan, kuwaasoo maqli jireen muran xooggan oo u dhexeeyo waalidiintan waayeellada ah iyo Cassandra Bjork, halka 18 wicitaan oo ka mid ah wicitaannadan ay si toosa booliiska ula soo xiriireen Wendy iyo Randall Bjork, kuwaasoo ka cabanayeen gabadhooda oo si joogto ah guriga uga tegi jirtay sabab la'aan. Qaar ka mid ah wicitaannada waalidiintan waxay ku andacoonayeen in gabadhan ay u geysatay jirdil xooggan, halka Cassandra Bjork la soo xaqiijiyey in aysan marnaba u naxariisan jirin waalidiintan da'da ah. Wicitaannada kale waxay ku sheegi jireen in ay guriga si sharci darro ah ugu dhex isticmaalayso daroogooyin halis ah oo kala duwan. Sidaa daraaddeed, dembiyadan halista ah oo ay ka gelaysay sharciga ayaa markan zaa'id u bateen, waxayna ugu dambayn ku biyo shuban doonaan meel aan qurux badnayn xaqiiqdii. Xilligii jiilaalka ee sannaddii 2016-ka, laamaha ammaanka ayaa soo gaareen guriga qoyska Bjork kadib markii Cassandra ay jirdil xooggan u geysatay ayaydeeda Wendy. Sida lagu soo ogaaday warbixinno ay soo saareen booliiska, Wendy ayaa booliiska u sheegtay in ay murmeen iyada iyo Cassandra kadib markay ku qabatay iyadoo cabbayso dhalo qamri ah. Intaa wixii ka dambeeyey, gabadhan ayaa soo qaadatay koob ay ku jireen biyo, waxayna ku dhufatay ayaydeeda Wendy. Inkastoo ay ka badbaaday oo uusan ku dhicin, haddana tani waxay ahayd calaamad kale oo muujinaysay naxariis darrada Cassandra Bjork. Ficiladeeda ayaa ahaayeen kuwa ka turjumayeen shakhsiyaddeeda xun, waxaana la isku raacay in haddii uu koobkan ku dhici lahaa ayaydeeda ay soo gaari lahaayeen dhaawacyo run ahaantii aad u xanuun badan. Markay laamaha ammaanka ay la hadleen labadooda, waxaa isla markiiba caddaatay in Cassandra ay khaladka oo dhan ay leedahay. Xilli ay Wendy isku dayaysay in ay booliiska si deggan uga warranto sida ay wax u dhaceen, dhanka kale gabadhan ayaa mar weliba soo dhexgalaysay wadahadalkan. Waxay si joogto ah xilligaas u caynaysay ayaydeeda iyo laamaha ammaanka, waxaana booliiska maalintan u caddaatay sida ay Cassandra Bjork u tahay gabar caasiyad ah, sidoo kalena aan lahayn wax xushmad ah. Maalinba maalinta ka dambaysa waxaa sii xumaanayey xiriirkii u dhexeeyey Cassandra Bjork iyo waalidiinteeda. Bal qiyaas, daawade, xaalad caynkan oo kale ah haddii ay kugu dhacdo. Run ahaantii waa sida saxda ah ee ay xilligaas dareemayeen labadan waalid. Waxay isku dayayeen in gabadhooda u garab istaagaan sida ugu qiimaha iyo wanaagga badan, balse Cassandra Bjork waxa keliya ay ka heli jireen beddelkeeda ayaa ahayd dagaal joogto ah, jirdil xooggan iyo caasinimo xargaha goosatay. Nacaybka ba'an ee Cassandra u qabtay cid kasta oo amar iyo awood leh ayaa ka dhigtay mid aad u adag in Wendy iyo Randall ay si nabad ah ula noolaato. Inkastoo aan lagu xaqiijinin baaritaannada lagu sameeyey gabadhan, haddana markii si deggan loo eegay nacaybka uu qabtay laamaha maanka iyo dhammaan qof walbo waalid u ahaa, khubarrada cilmi nafsiga ayaa wax iska weydiiyeen in gabadhan ay la xanuunsaneed xanuun maskaxeed oo loo yaqaano oppositional defiant disorder. Sida aan soo sheegay, Cassandra Bjork ayaa si maalinla ah uga carari jirtay gurigooda.
Mayna ahayn wax ku cusub in wakhtiyada habeenkii ay baxdo, kadibna ay guriga ka maqnaato maalmo badan. Mar weliba ay ka tagta guriga, ayaydeeda Wendy waxay Facebookga soo dhigi jirtay sawirkeeda si loogu soo qabto qof allaala qofkii arko gabadhan. 1dii Abriil sannaddii 2017-ka, nasiib darro, wax isbeddel ah laguma arkaynin gabadhan. Maalintan waxay mar kale Cassandra ay go'aansatay in ay dhibaatooyin ka dhex qarxiso isla qoyskan dhexdiisa. Sidaas daraaddeed Wendy ayaa iyadana mar kale Facebookga soo dhigtay dhibaatooyinka ay ku haysay gabadhan. Hase ahaatee, daawadayaal, boostigan ayaa noqon doona kii ugu dambeeyey ay hooyadan waayeesha ah soo dhigi doonto barteeda Facebookga, sababtoo ah saacadooyin kooban kadib waxaa la waayey meel ay jaani cirib dhigtay. Abbaare 11kii habeennimo iyo qadar 18 daqiiqo, fariinteedii ugu dambaysay ayaa u dhigneed sidan shaashadda idinkaga muuqato. Haddaan turjumo, waxay u dhigneed sida tan: "Waxaan aadi doonaa sariirta wakhti yar kadib. Waxaa laga yaabaa in beri ay maanta ka wanaagsanaan doonto. Waxa keliya ee aan samayn karo ayaa ah in aan khayr rajeeyo, sidoo kalena aan u diyaargaroobo caqabadaha nolosha." Fariintan waxay xaqiiqdii xambaarsaneed micno muhiim ah oo u baahan in si gooni ah loo fahmo, sababtoo ah markay dirtay ma jirin qof maqlay ama arkay Wendy wixii markaas ka dambeeyey, taasoo run ahaantii noqotay wax aad loola yaabo. Haweenaydan ayaa ahayd mid maalin walba soo gasho qadka, kadibna dadka la wadaagto wax walbo xilligaa socdo. Hase ahaatee, wuxuu wakhtiga socdo waxaa markan is soo tarayeen cabsida laga qabay halkii ay ku dambeeyeen Wendy iyo Randall Bjork. Lamaanayaashan da'da ah ayaa xilligan qabanaynin mobayladooda markii la waco, sidoo kalena may ka soo jawaabaynin fariimaha loo diro. Sidaa daraaddeed waxaa laamaha ammaanka laga codsaday in gurigooda ay ku sameeyaan baaritaan loogu magacdaray welfare check. Markay booliiska soo gaareen guriga qoyska Bjork, waxay isla markiiba dareemeen in xaaladda ay wanaagsanayn. Marka laga soo tago in ay in muddo ah gargaraacayeen albaabka laga soo galo gurigan, haddana ma jirin cid ka furtay. Xilligan booliiska ayaa go'aansadeen in ay siiyaan maalmo kale ka hor inta ay baaritaanno ballaaran ku samaynin qoyskan. Balse markii ay soo laabteen maalintii xigtay, haddana ma jirin cid ka furtay albaabka gurigan. 8dii Abriil booliiska waxaa soo gaaray wicitaan ka imaanayay meel u dhow magaalada Lawrenceville, waxaana lagu akhbaargeliyey in loo dhacay guri ku yaallay halkan. Hase ahaatee, markii laamaha ammaanka ay soo gaareen gurigan, shakhsiyaadkii soo weerareen gurigan ayaa mar hore halkan ka baxsadeen. Balse waxaa isla markiiba la aqoonsaday dadkii halkan soo weerareen, waxayna kala ahaayeen Cassandra Bjork iyo saaxiibkeeda 19 sano jirka ah ee Johnny Ryder. Waxay labadooda si sharci darre ah ku galeen guriga Johnny Ryder walaashiisa iyo saaxiibkeeda. Nasiib darro, dembiyadii ay geysanayeen halkan kuma ekaanin. Johnny Ryder walaashiisa iyo saaxiibkeeda markay guriga dib ugu soo laabteen makhribnimadii maalintaas, waxay u imaadeen gurigooda oo ay ka muuqdaan in loo soo dhacay inta ay ka maqnaayeen. Sariirta ayaa u taallay qaab aan qurux badnayn. Waxaa jireen waxyaabo badan oo ka maqnaayeen gurigooda, halka maacuunta gurigan ay inta badan u muuqdeen kuwo si ku talagal ah loo jejebiyey. Dhanka kale, qolka jiifka waxaa ku dhuumalaysanayeen Cassandra Bjork iyo saaxiibkeeda Johnny Ryder. Intaas markay xaaladda maraysay, waxaa furmay buuq iyo dagaal xooggan oo u dhexeeyey labadan lamaanayaal. Johnny ayaa basbaas u hayay wejiga oga shubay walaashiisa, halkay dhanka kale bilaabeen inay si wada jir ah u dilaan saaxiibkeeda. Markay arkeen in ay dhulka ku dhacday, Cassandra Bjork ayaa soo qaadatay usha lagu ciyaaro ciyaarta baseball bat, waxayna madaxa qoorta kala dhacday Johnny Ryder walaashiisa oo xilligaas la daladhacaysay basbaaskii wejiga looga shubay. Tani waxay keentay in labadan lamaane ay noqdaan dhaawac aad u liita. Dhanka kale, Cassandra Bjork iyo saaxiibkeeda ayaa gurigan sida ugu dhaqsiyaha badan uga carareen, waxayna horey u sii kaxaysteen gaari ay lahayd Johnny Ryder walaashiisa. Labadan lamaane waxaa soo gaareen dhaawacyo tiro badan. Kadib markay la hadleen booliiska, waxaa sida ugu dhaqsiyaha badan loola cararay isbitaalka. Intaa wixii ka dambeeyey, dembibaarayaasha ayaa u tafaxayteen siday uga gungaari lahaayeen kiiskan xasaasiga ah. Inta ay ku sugnaayeen gurigan, waxay xaqiiqsadeen gaariga ay Cassandra Bjork iyo saaxiibkeeda halkan ku imaadeen in aysan lahayn iyaga. Taa beddelkeedana waxaa la soo xaqiijiyey in ay lahaayeen Wendy iyo Randall Bjork, kuwaasoo xilligaas sii maqnaayeen maalmo badan. Markay dib ugu soo laabteen guriga Bjork family, dembibaarayaasha ayaa cadaadis xoog leh isa saarayeen, waxayna markan rabeen in ay jawaabo u helaan su'aalo badan oo isweydiinayeen iyaga iyo dhammaan dadweynaha. Sidaas daraaddeed waxay si xoog ah ku jebiyeen albaabka qolkan, waana xilligan markay ugu tageen ur aad u qurmoon.
Urkan ayaa ahaa mid sii socday ilaa qolka jiifka. Hase ahaatee, markay fureen qolka jiifka, waxay ugu tageen Wendy iyo Randall Bjork oo meyd ah. Labadan qof ayaa u dhinteen dhaawacyo run ahaantii aad u xanuun badan. Waxaa jirkooda ku yaalleen dhaawacyo ay sababeen mindiyo, sida ay soo xaqiijiyeen dembibaarayaasha. Dhanka kale, labadooduba waxay ahaayeen dhibanayaal ay ku dhaceen jug xoog leh oo madaxa ka gaartay. Xilligan waxaa si cad u soo baxday halkii ay ku dambeeyeen Wendy iyo Randall Bjork, maadaama meydkooda oo si xun loo galay loogu tagay gurigii ay degganaayeen. Soo helidda meydadka labadan lamaane ee da'da ah waxay cabsi iyo naxdin badan ku abuurtay dadkii degganaa magaalada Lawrenceville, halka dadkii dariska la ahaa Wendy iyo Randall ay aamini waayeen qaabka naxariis darrada ah ee loo dilay labadooda. Sida la wada filayey, Cassandra Bjork iyo Johnny Ryder ayaa noqdeen tuhmanayaasha koowaad ee kiiskan xanuunka badan, maadaama lamaanahan da'da ah la dilay, gaarigoodana laga soo helay guriga Johnny walaashiisa. Labadooda waxaa markan si toos ah loola xiriiriyey in ay ka dambeeyaan labadan kiis. Nasiib darro, dembibaarayaasha ayaa wakhti badan ku qaadanin in ay gacanta ku soo dhigaan labadan tuhmane. Subaxii xigay waxaa la soo ogaaday in ay ku jiraan qol ku yaallay dabaq aan ka fogayn halkan. Labadooda waxay isku soo xidheen qol uu lahaa shakhsi saaxiib dhowla ahaa. Sida aad sii odorisi karta, daawade, waxay diideen in ay si fudud isugu soo dhiibaan laamaha ammaanka. Booliiska ayaa goobtan isku hareereeyeen iyagoo isticmaalayaan sameecadooyin waaweyn. Waxay lamaanahan ku qasbeen in ay bannaanka u soo baxaan iyagoo gacmaha kor u taagayaan. Johnny Ryder iyo saaxiibtiisa Cassandra Bjork ayaa diideen kana hor imaadeen awaamirta ay bixinayeen laamaha ammaanka. Muddo hal saaca oo wada hadallo lala waday, waxay dembibaarayaasha markan go'aansadeen in ay adeegsadaan robot lagu maamulo remote si uu u galo halkii ay ku jireen. Waana markan markay dembibaarayaasha soo ogaadeen in lamaanahan ay isugu tageen suuliga. Haddana booliiska ayaa isla markiiba soo xaqiijiyeen in ay labadooda isku geysteen dhaawacyo aad u tiro badan, ayna dhigbaxayaan. Beddelkii ay wajihi lahaayeen dembiyadii ay galeen, lamaanahan ayaa isku dayeen inay nafta isdhaafiyaan iyagoo gacmaha isaga jarjaray sakiin, waxaana ka baxay dhiig aad u badan. Nasiib wanaag, dembibaarayaasha ayaa ka soo gaareen ka hor inta ay nafta isdhaafinin. Booliiska ayaa si degan oo ay mas-uuliyad ku dheehan tahay xaaladooda ula tacaaleen, waxayna sida ugu dhaqsiyaha badan oola carareen isbitaalka. Xilligan waxaa la gaaray markii loo maxkamadayn lahaa dembiyadii ay geysteen. Wakhti yar kadib, labadan dhallinyaro ayaa bilaabeen in uu midba midka kale uu eedda dusha uga tuuro. Waxaa jiraan kiisas badan oo caynkan oo kale ah dilayada haddana lamaanayaasha ah ugu dambayn iyaga ayaa is eeda. Sidaas la ajligeed, Cassandra Bjork iyo John Ryder ugu dambayn iyaga ayaa isku soo jeesaday, waxayna bilaabeen inay is eedeeyaan. Mid walbo wuxuu midka kale ku eedeynayey inuu asaga yahay qofka dilay Wendy iyo Randall Bjork, halka dembibaarayaasha ay marxaladdan ula socdeen si deggan oo aan buuq lahayn. Balse markii la bilaabay in la weydiiyo su'aalaha kiiskan, Cassandra Bjork ayaa ahayd qofkii ugu horreeyey ee si mubaaxa uga hadasho kiiskan iyo kaalintii ay ku lahayd, waxayna si faahfaahsan uga hadashay wixii dhacay habeenkii la dilayey ayeydeeda iyo awowaheeda. Sheekadanna waxay u dhacday sida tan. Cassandra Bjork waxay zaa'id uga xanaaqsaneed sababta ay waalidiinteeda isugu dayayaan in ay kontaroolaan nolosheeda, waxayna sheegtay in ay is og tahay in ay tahay gabar akhlaaq leh. Markay ka carartay guriga taariikhda markay ku beegneed 1dii Abriil, waxay la kulantay saaxiibkeeda John Ryder si ay u diyaariyaan qorshihii ay ku dili lahaayeen Wendy iyo Randall Bjork. Waxay markii hore qaabeeyeen qaabkay u fulin lahaayeen dilkan wuxuushnimada ah, kadibna waxay ka wada tashteen siday ku aasi lahaayeen jirkooda kadib markay dilaan. Isla habeenkaas labadooda waxay gaari ay wateen ku soo agbaakingareeyeen meel u dhow halkii ay degganaayeen gabadhan waalidiinteeda, waxayna sugeen ilaa uu ka tegayo ama la deminayo nalalka xilligaas ka daarnaa gurigan dhexdiisa. Muddo kadib markii gurigan uu noqday mugdi gudcur ah, waxay markan u soo galeen si ay ku jirto is-ilaalin xoog leh. Nasiib darro, Wendy iyo Randall Bjork waxay fadhiyeen xilligan jaraanjarta iyagoo ka fikirayeen halkay aaday gabadhooda Cassandra Bjork. Waxaa la isku raacay in ay si xaddhaafa u jeclaayeen gabadhan, maadaama ay awowo iyo ayeeyo u ahaayeen. Inkastoo maalintaas oo dhan ay maqneed, waxay haddana dhanka kale rajaynayeen inay caafimaad qabto gabadhooda. Dhanka kale, Cassandra Bjork iyo saaxiibkeeda ayaa habeenkaas ku hubaysnaayeen dubbe, biro kala duwan, usha lagu ciyaaro ciyaarta baseball batka iyo weliba koolooyin.
Waxaana xilligii ay weerarka naxariis darada ah ku qaadayeen la soo xaqiijiyey in ay fadhiyeen jaranjarta aaddo qolka jiifka. Waxay naxariislaawayaashan si degan u dhegaysanayeen hadalladii dhex marayeen lamaanahan da'da ah. Hase ahaatee, markay shanqarta kala degtay, waa markan markay u soo dhaadhaceen halkii ay fadhiyeen. Johnny Ryder ayaa markan weerarkan wuxuushnimada ah ku qaaday Randall Bjork oo ahaa Cassandra awoowaheeda, halka iyadana ay awooddeeda oo dhan isugu geysay ayaydeeda Wendy. Sida ay sheegtay gabadhan, waxay kala soo degtay halkii ay fadhiday, waxayna hadalkeeda ku dartay inay afka uga xirtay koollo, kadibna ay suuliga ku jiiday. Wixii markaas ka dambeeyey, waxay dhowr mar mindi ka gelisay qaybaha kala duwan ee jidhkeeda. Muddo daqiiqadooyin kooban kadibna, Wendy iyo Randall Bjork ayaa halkan si naxariis darro ah ugu nafbaxeen. Markay dileen, waxay meydkooda u soo jiideen qolka jiifka, waana halkan meesha ay dembibaarayaasha ugu imaadeen. Intaa wixii ka dambeeyey, waxay daaqadaha iyo albaabada qolkan ku cubeen kaartoomo iyo wax walba oo ay heli kareen si ay uga hortagaan urka daran ee ka soo baxayay qolkan. Intaa kadib waxay u degeen qaybta hoose, waxayna iska nadiifiyeen gacmaha. Muddo kooban kadibna waxay ka wada hadlayeen wejiga xigo ee howlgalkooda. Saacadooyin kooban kadibna waxay daroogooyin kala duwan ku isticmaaleen qolkan dhexdiisa, halka dhibanayaashii ay dileen ay yaalleen meel aan ka fogeyn. Cassandra Bjork iyo Johnny Ryder ayaa gurigan ku sugnaayeen maalmo kadib markay dileen lamaanahan da'da ah. Sababta ay halkan ugu sugnaayeen waxay ku sheegeen in ay qorsheynayeen qaabka ay ku dili lahaayeen Johnny Ryder walaashiisa. Xilligan labadii qof ay geysteen weerarka naxariis darada ah waxaa gacanta ku hayeen laamaha maanka, taasoo ay u sii dheer tahay in ay iyaga isku jaysteen. Waxayna tani calaamad kale oo guduudan u tahay in labadooda ay biyo kama dhibcaan tahay in ay ka dambeeyeen dilkan wuxuushnimada ah. Tan ugu daran ayaa ahayd, Cassandra Bjork ayaa sidoo kale dembibaarayaasha u caddaysay in ay qorsheynayeen dil naxariis darro ah oo ay rabeen inay u geystaan dhammaan qoyska John Ryder ka hor inta ay dilalkooda naxariis darrada ah ku soo gebagabaynin hooyadeeda Amanda Stalin. Xaqiiqdii waxaan dhihi karnaa waxay u dhowaadeen in ay geystaan qorshahoodii labaad, sababtoo ah waxay weerar culus ku qaadeen guriga Johnny Ryder walaashiisa. Dembibaarayaasha ayaa kiiskan ku micneeyeen kiis aad isugu dhex yaacsan oo ka duwan kiisaskii hore uga dhici jireen magaalada Lawrenceville iyo guud ahaan gobolka Georgia, sababtoo ah kiis noocan oo kale ah weli ma soo marin magaaladan, sida ay sheegayeen ama caddaynayeen laamaha maanka. Kiiskan wuxuu sawir aad u qaabdaran ka gudbiyey magaalada Lawrenceville iyo guud ahaan gobolka. Sidaa daraaddeed, inta badan muwaadiniinta waxay rabeen in la daldalo labadan shakhsi ee ku dhaqaaqeen falalkan wuxushnimada ah. Hase ahaatee, waxaa jireen dadka qaar oo u muujinayeen naxariis sabab la xidhiirto da'dooda oo yareed, balse mar haddii uu qofka ka weyn yahay 18 sano, John Ryder waxaa loo sheegay in ay macquul tahay in lagu xukumo xukun dil toogasho ah. Maadaama labadooda ay qirteen in ay geysteen dembiyadan, waxaa markan laga khafiifiyey xukunkii la rabay in markii hore lagu xukumo lamaanahan, kadib markay qirteen in ay gacantooda ku dileen Wendy iyo Randall Bjork, sidoo kalena ay qorsheynayeen dilal kale oo aad u naxariis daran. Maxkamadda ayaa ugu dambayn Cassandra Bjork iyo saaxiibkeeda Johnny Ryder ku xukuntay xabsi daa'in, waxaana labadooda lagu wargeliyey in kiiskooda dib loo furi doono muddo 60 sano ah kadib. Taasi waxaa u sii dheereed lamaanahan in xukunkooda lagu kordhiyey 21 sano oo dheeraad ah. Markii la siiyey fursad ay ku hadlaan, sidoo kalena ay aragtidooda ku biyaamiyaan, Johnny Ryder ayaa u ekaa shakhsi ay ka muuqato qoomameen aan inaba caadi ahayn, wuxuuna cafis ka dalbaday dhammaan dadkii u dhibaateeyey iyo weliba muwaadiniintii ku noolaayeen magaalada Lawrenceville. Wuxuu ku dooday in falkan uu ahaa mid guracan oo shayddaannimo ah, wuxuuna maxkamadda ka hor caddeeyey in uu qalbiyan aaminsan yahay in uu ku dhaqaaqay ficillo arxandarro ah oo aad u qaabdaran, sidaas daraaddeedna uu mudan yahay naarta. Dhanka kale, Cassandra Bjork markii la siiyey fursaddan oo kale, waxay gebi ahaanba diiday in ay maxkamadda ka hor hadasho. Taa cagsigeedana waxay dooratay in ay si gooni ah ugu dhex oyso maxkamadda dhexdeeda. In ay u oynaysay dembiyadii halista badnaa ee ay geysatay ama inay aad uga xumeed xukunka lagu xukumay cid ogeyd ma laha, balse siday u geysatay ama ay hormuudka ugu ahayd dilalkan waxay si cad noogu muujinaysaa shakhsiyaddeeda xun. Cassandra Bjork hooyadeeda ayaa markii dambe sheegtay inay aamini la'dahay wixii dhacay, waxayna caddaysay in ay weligeed iska dhaadhicinin in gabadheeda ay geysan doonto fal xaqiiqdii aad u xanuun badan. Kiiskan ayaa ku soo dhammaaday xilli Wendy iyo Randall Bjork ay u dhinteen si aad u xanuun badan,